Bismi illaahi araxmaani araxiim. Daawadayaasheena qiimaha leh Somali Sat TV, assalaamu calaykum waraxmatullah. Meel kastoo aad naga daawanaysaan haatan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeenii socdaalka ganacsiga oo aad ugu barateen in aan idinka baahino TV-ga caalamiga Somali Sat TV. Caawa barnaamijkeenan socdaalka ganacsiga ah waxaa marti inooga ah ganacsade Daahir Maxamed Maye oo ku magac dheer Daahir, oo ka tirsan ganacsada Soomaaliyeed ee waaweyn ee ku nool magaaladan Jidda. Marka hore, mudana Daahirow, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan, Cali Jaamac.
Mudane, warta waa kaaga mahad celinaynaa inaad stuudiyahiina caawa marti noogu tahay barnaamijka socdaalkan aanu kugu marti qaadnay, aad naga ogolaatay. Haddii aan taa ka leexdno, mudane, waxaad ka tirsan tahay ganacsada waaweyn ee ku nool magaaladan Jidda ee dalka Sacuudi Arabia. Muddo dheerne ganacsiga ayaa ku dhex jirtay, howlaha ganacsiga. Maxaa ugu waaweyn adigu haddii aan ku bilaabno waxyaabaha aad ka ganacsatid?
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan marka hore salaamayaa bahda Somali Sat ayaan fursadda ayna siisay qaaliga ah. Waad salaamantihiin dhammaantiinba meel kastoo aad joogtiin. Ilaahay baa mahadlay, alxamdu shukr rabbilcaalamiin. Markaan usoo noqdo ganacsigayga, alxamdu shukr rabbilcaalamiin, anaga ganacsigayga wuxuu ahaa dhinaca beeraha, seeds-ka beeraha, waxyaalaha, alxamdu shukr, macna lagu beero beeraha, abuurka ka mid a beeraha iyo, alxamdu shukr rabbilcaalamiin, waxaa ka mid a daawooyinka seeds iyo kuwa beeraha, qalabkooda, qalabkaas oo dhan ayaan, alxamdu shukr rabbilcaalamiin, aan ka ganacsan jirnay muddo fog ilaa dowladdii dhexe. Markii yani alxamdulilah burburkii dhacay oo alxamdu shukr rabbilcaalamiin oon qurbaha nimid, alxamdu shukr rabbilcaalamiin, ayaan soo galnay yani 90-meydii. Alxamdu shukr rabbilcaalamiin, markii burburka dhacay ayaan Sacuudiga, Yemen soo marnay, Sacuudiga nimid. Alxamdu shukr, markaasna ganacsigeena waa kii hore ahayn ganacsigii, haddana nidaam kale ayaan u bedelnay, nidaamkaas oo ah, alxamdu shukr rabbilcaalamiin, ganacsigii oo markaas isku jira dukaamada waaweyn oo dharka iyo boorsooyinka iyo kabaha iyo catuuraadka iyo nidaamkaas ayaan u bedelnay, mudan Cali.
Mudane, adigoo aada u mahadsan, Soomaali badan ayaa ka ganacsato magaalada Jidda, gaar ahaan guud ahaana dalkan Sacuudi Carabiya. Inta badan waxaa la dareemayaa ganacsigooda inuu isku dhow dhow yahay, waxyaabaha ay soo bandhigaan ummadduba ay ka ganacsadaanba inuu isku dhow dhow yahay. Ma arrin aad ku wada heshiiseen baa inuu sidaas ay noqoto arrinta, de inaad isku wada ekaataan waxyaabaha la keenayo oo dhan? Maxaa idinka markaa istaraatiijiyad cusub kale ma jirta miya oo lagu kala duwanaado ganacsiga guud ahaan, ganacsada waxyaabaha ay ka ganacsadaan halkan?
Wallahi, mudane Cali, waa jirtaa. Alxamdu shukr, su-aashaada markaan ka jawaabo, runtii alxamdu shukr, markaan waddankeena joogno, alxamdulilah, ganacsigeena ay ganacsi ayaan samayn karnaa. Marka ganacsigan halkan waxa waaye, maadaama alxamdulilah aan qurbihii joogno, qurbihiina waxay dadkeena xiiseynayaan iyo waxyaalahaas oo yani Soomaalida xiiseynayaan, inaan markaas anaga ganacsigaas aan ku dhaqaaqno waa.
Waata mudane Daahirow, marka adigu waa dul martay waxyaabaha aad ka ganacsatay. Horta ganacsigaada guud ahaan, alaabada aad soo bandhigtid ama alaabada dukaamadaada magaalada Jidda faraha badan ee halkan ku yaallaba ay yaallaba, ma alaab gudaha aad kasoo markaa iibsataan mise dibadaha bay alaabta? Xagee baa kaga timaada alaabta?
Wallahi, mudane Cali, alaabta dibadaha u badan, alxamdulilah. Anagana haddana waxaan yani simbar aan ka ganacsadaa farshaxanka iyo waxyaalaha Soomaalida ay xiiseeyaan, maadaama yani Sacuudiga uu yahay beledkii yani xarameynka oo caalamkao dhan loogu imaanayo. Soomaalida meel kastoo joogaan, macnaha idda iyo dhaqankii oo dhan aan u haynaa oo aan kasoo rarna alaabtaas badanaa Muqdisho. Idda iyo dhaqankaas iyo waxyaala yani siya dhiisha oo kale, yani xaarinka oo kale, waxyaalihii adiga Soomaalida, iddaha iyo dhaqankii Soomaalida, may fahmi, waxyaalahaasna yani Muqdisho ayaan ka keennaa. Ganacsiga kalena kabaha iyo waxyaalaha kale iyo kullina waxaan ka keennaa Suuriya. Dharka iyo wixiina waxaan ka keenaa Dubay iyo meelahaas ayaan ka keensanaa. Marka ganacsigeena wax mid isku xiran waa barfuunka iyo waxyaalahan iyo kareemooyinka iyo kullina waxa waaye dibadda ayaan badanaa ka keensanaa.
Marka hataa waxaa marar qaarkooda anagu Soomaaliya sida TV haddaanu kamidnahay, marar qaarkood isha waxaan ku dhuhnaa marka aan marayno hareeraha dukaamanka aad ku leedahay magaalada Jidda, inay hataa isheena qabato fulaanada ay ku masawir yihiin calanka Soomaalida, xidigta Soomaalida, "Waan jeclahay Soomaalina" ay ku qoran tahay. Fikraddaas goormay kuga abuurmatay? Seeba dhaqdhaqaaq ganacsigaas aad u aragta adigu?
Wallahi, alxamdu shukr rabbilcaalamiin, waxyaalahaas dhan waxa waaye wadanka jeceyl, wadan jeceylka ayaa nagu qasbayso.
Marka alxamdulilah, ninka markuu wadankiisa jecel yahay, alxamdu shukr rabbilcaalamiin. Funaanadahaasaan gadnaa, waxaan gadnaa yani sidii yani awi daaha oo yani qaryada dhan ku misbiran Soomaaliya, waxyaalo badan ay funaanadaha kamid iyo waxyaalahaas kamid ah. Alxamdu shukr rabbilcaalamiin. Taasna maadaama yani aniga dukaankayga uu khaas yahay, dad badan oo Soomaalida waa yani bilaydinkii waa yani Soomaalida calanka kumisbiran ayaa kamid ah, garabaatiga Soomaaliga ayaa kamid ah, waxyaala badan. Waxyaalahaasna alxamdu shukr rabbilcaalamiin, khayradda Soomaalinimo ayaa nagu abuurtay inaan waxyaalahaas soo bandhigno, aan ganacsigiisana badino.
Waa tahay, mudane Daahirow, adoo fursaddaa weliba kasii faa'iidaysanaya, anagoo haddana bartamihii barnaamijka aanu ku dhex jirno, ma leedihiin guddi idinka ganacsato Jidda oo idin hago? Sidee bay marka mash goormaad shirtaan haddaba jirto oo haddiiba guddigaasu jiro, sidee baad u shirtaan? Maxaadta ka shirtaan? Maxaase damacsantihiin marka mustaqbalka dhowba, iyadoo ciidihii iyo Ramadaanka iyo foodaba haatan nagu soo hayaan? Maxaa ku talagalka guud muxuu yahay marka?
Wallahi alxamdulilah, horta guddi waa leenahay, alxamdu shukro, Ilaahay aa mahadle. Maadaama khaas ahaan annaga haddaan leenahay suuqan Suxeefa Mall, guddi baan leenahay. Waxaana damacsannahay alxamdulilah ganacsigeena, maadaama yani bishii Ramadaan nagu soo foolle, in yani alxamdulilah waxyaalo oo yani alxamdulilah aan dadkii soo dhaweyno oo xibni oo horteena yahay, wixii markaas ganacsigeena ah oo yani suuq ahaan ama yani Jidda ahaan inta Soomaalida iyo ku nool oo ka ganacsato, in aan kusoo dhaweyno dadka yani noo imaanaya duyuuf Raxmaanka, inaan yani ganacsi furfuran aan tusno oon soo dhaweyno qiimo jaban.
Waa tahay. Marka waxyaabaha ugu waaweyn ee guddiga uu soo saaro matalan marka uu shiro, waayo Soomaalida halkan usoo qaxday dibadaha, gaar ahaan dalka Sacuudi Arabia, waxay matalayaan ummadda Soomaaliyeed, waa sufra ama danjiriyaal dibadda soo aaday. Arrimahaas mar haddii aad adigu guddigaad ka tirsataa baa filayaa, dadka ganacsatada marka ma ku waanisaan inay yihiin danjiryaal u maqan ummadda Soomaaliyeed, inay dhowraan akhlaaqda, inay dhowraan ganacsiga nidaamkiisa, shuruucda ganacsiga, waxyaabaha reeban, waxyaabaha aan reeban, nidaamka loo ganacsado? Arrintaas inta maxaa ummadda caawa Soomaaliya Saa TV kaa daawanayso, maxaad markaa u sheegaysaa ku dhegeysanayso?
Wallahi ummadda ay dhegaysanaysa waxaan uu sheegayaa, horta ganacsiga sidiisaba haddaan nahay annaga dad muslimiin ah, Ilaahay baa noo baneeyey inaan yacni xalaal quudata aan noqono. Marka khaas ahaan Soomaalida ku nool Sacuudiga, yacni maadaama saa hore u sheegtay aan matalayno ummaddii Soomaaliyeed, inaan dhowrno karaamadeena iyo karaamadii yani alxamdulilah Soomaaliyeed, ummaddiina aan u naxariisano, beec macquul ah iyo ganacsi furfuran. Odayaashii iyo guddigii, maadaama anigana guddigii aan kamid ahay saa sheegtay, alxamdulilah mar kastaba waa shirnaa oo waxaan ku shirnaa in yani alxamdulilah nidaamkii iyo sharaftii Soomaaliyeed inaan dhowrno.
Daawadayaasheena qiimaha leh Soomaali Saa TV, anagoo haatan weli bartamaha ugu jirna barnaamijkeenan socdaalka ganacsiga oo uu marti noo yahay ganacsade Daahirow, ayaa haatan qadka waxaa toos usoo galay mudane Jaamac Isaaq Nuux oo ka tirsan jaalida Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Jidda. Bal in haddii uu su-aal weydiinayo ma garanayna ilaa iyo hadda, iyo haddii kale wuxuu ku kordhinayo, wuxuu jecel yahay inuu laba eray yidhaahdo Daahirow. Jaamac, kusoo dhawow. Daahirow ayaa barnaamijkan marti nooga caawa, mar hadduu yahay ka tirsan yahay ganacsatada Soomaaliyeed ee magaalada Jidda.
Daahir, waa salaantahay. Salaan kadib waxaan ku sheegaa ganacsigaaga aad baan ugu riyaaqay, waana waxaan ku leeyahay meesha kasii wad, kordhi ganacsigaaga.
Waa tahay. Marka maxaad jeclaanayd inaad weydiisid ganacsade Daahirow?
Waxaana ku leeyahay xaawil mar walba inaad macnaha dhaqaalaha aad u kordho, macnaha ganacsigaaga aad u kordho ayaan jeclaanahay. Saasaan ku leeyahay Daahir.
Waayahay, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle.
Waa tahay. Marka Daahirow aan kaa qabsano. Marka ugu dambeyntii, Jaamac, adigoo markaa ka faa'iidaysanaya dadka fursadda aanu kuu siinay inaad soo geshid, maxaad kula dardaarmi lahayd guud ahaan ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsade Daahirow?
Cali, horta waad mahadsan tahay su-aasha hadda weydiisa. Waxaan Soomaalida aga digayaa inay kudaysadaan Daahir oo kale, sababtoo ah nin macnaa nin ganacsada aad u weyn waaye oo masaajida ku caanaya, Soomaalida ku caana. Waxaana leeyahay Soomaalida oo ganacsi waa inay kudaysadaan Daahiro, sababtoo ah nin shaqada aad u yaqaanaan qabaa calow.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Jaamac Isaaq Nuux oo qadka toos usoo galay, halkaana dhowr su-aalo ku weydiiyey ganacsade Daahirow. Jaamac, waad mahadsan tahay. Mudan, marka waad maqlaysay ganacsigaada wax ka amaanay Jaamac, sida hadda aad maqlaysayba. Waana jiraan baa umalaynaa dad badan oo ama dhaliili kara ganacsigaaga ama soo dhaweyn kara ganacsigaaga.
Marka adigu sidee dhaliil isaga ilaalin kartaa? Marka haddaad hadda ammaan heshay, sidee dhaliil ganacsigaada adigu ilaalin kartaa?
Waad mahadsan tahay, mudane Cali Jaamac. Horta suu sheegayo walaalkeyga Jaamac, waa jirtaa, way jirtaa, alxamdu shukr rabbilcaalamiin. Ilan ganacsigana waxaa ku jira, aniga aan kaa iloobay, import export, yacni inaan rarno xiliyaalkan hadda oo Ramadaanka oo kale iyo ciidda oo kale, inaan rarno alaabta cargoga oo wadankeena u socdo oo Ramadaanka dadka ay yani, alxamdu shukr rabbilcaalamiin. Marka Jaamac wuxuu og yahay inaan yani zabuunka iyo dadka noo yimaada inaan alaabo masaajid loo wado ama alaabo meel kale loo wado, oo kulli alaabtaas si nidaam ah aan ku qaadno, aan Muqdisho ku geyno. Isla markaasna anagoo la kaashanayno alaabaha markaan qabano diyaaradda Jubba iyo Daalo, ma fahmina, oo yani aan saarno cargo ahaan alaabtaas inay dadkii nadiif waxooda ugu tagaan. Marka bil kasta Ramadaan ha noqdo ama waqtiyada ciidda ha noqdo ama waqtiga xijka iyo carafada ha noqdaano, waxaa yani dadka yani ay aad iyo aad yani alxamdu shukr rabbilcaalamiin ugu dadaalna, aan mar kastana iska ilaalina ninka amaanada noo dhiibtay, ninka shantada noo dhiibtay ama ninka wax kale noo dhiibtay inay wixiisa si saliim oo dadkiisa ay ugu tagaan iyo mawcidka loogu talagalay. Inkastoo hadda yani xiliyaashan oo kale yani ay noqdaan diyaaradihii waqti yani zaxma ah, aad og tahay ijaazadiina yani dadkii ay macnaha ay baxayaan, wadamadooda ay aadayaan, ayaa kastoo hakad oo alaabta xaggeeda la galay. Isla markiina waxa waaye diyaaradihii, alxamdulilah, khayr Allaha siiyo labada yani diyaaradoodba, Jubba iyo Daalo, ma fahamti? Marka alaabihiina waxa waye si dhaqsi ay ku tagayaan, alxamdulilah. Dadkana waxaan u ballan qaadaynaa in waxoodii si nadiif ay ugu tagaan oo Ilaahay dhib iyo dhibaatada Allah naga hayo. Sidaas ayaan kuu sheegaya.
Caawana marti nooga barnaamijkan socdaalka ganacsiga. Wax ma jira wax dhibaato ah ganacsigaada aad kala kulantay adigu marka inta muddada aad ku jirta? Wax dhibaato mise wax kasta caadi ayay arrintu iska hayd? Wax dhibaatona kaa hor yimid ma jira adiga siyaabaha u ganacsatay?
Wallaahi Cali, wax dhibaato hadda aan kuu sheegaya ma jiraan, alxamdulilah. Ilan ganacsiga markuu waddankaaga yahay iyo markii waddan kale yani khurba isku mid ma ah, alxamdulilah. Marka wax hadda dhib aan kuu sheegaya ma jiro, laakiin mustaqbilka waxaan hadda ku hami weynahay, hadduu Ilaahay karaali noqdo, maadaama alxamdulilah oo yani waddankeena macnaha nabadiisa iyo nuurkiisa uu noo soo iftiimayo, in ganacsigeena yani xooggiisa aan u wareejino waddankeena, wax soo saarkii beeraha ha noqdo, wax dhan ha noqdo, ayaan ugu talagalnay hadda mustaqbilka inaan waddankii kusii ballaarino.
Mudane Daahiru, ugu dambeyntii gabagabadii barnaamijka aan marayno, maxaad jeceshahay marka macaamiishaada inaad caawa u sheegtid, macaamiishaada kugu xiran ama dukaamooyinkaada qalabka ganacsiga ay ka ganacsadaanbo dukaamankaaga iyo guud ahaanba ganacsatada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, caawa adigoo ka faa'iidaysanaya martina u ah barnaamijkan socdaalka ganacsiga ee uu ay kugu martiqaaday Somali Sat TV ilaanta ama xarunteeda Jidda?
Waad mahadsan tahay, walaal Cali Jaamac. Runtii markaan ka hadlo ganacsiga ahaan, yani waxaan yani ganacsatada meel kasta ha joogaan Soomaaliyeed, kuwa jooga Mamlakada Sacuudi Carabiya iyo kuwa banaanka joogaba, waqti xaadir ah waddankeenii ayaa irmaan ah, ayaa u baahan wax soo saar iyo wax kasta u baahan in la maalgashto. Marka ganacsatadii waxaan yani qurbo waan aragnay waxay tahay iyo faa'iidadeeda waan aragnay, alxamdulilah, waana ku ceeshnay, carruur baan ku dhalnay, wax kasto, alxamdulilah, ganacsiga. Marka waxaan yani macaamiisha iyo yani ganacsatada kulli waxaan yani Ilaahay yani ugu barya aan yani aan ujeedinayaa in wadankii yani alxamdulillah la maalgashto oo ganacsi nin kasto meeshuu ka bartay oo yani ka ambaqaada haddii Ilaahay karaal. Taasaan yani ku hami weynahay haddii Ilaahay laga helo.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa ganacsade Daahir Maxamed Maye ee loo yaqaan Daahirow, oo caawa sidaa hore u sheegnay furitaanka barnaamijkeenaba martin u ahaa barnaamijka socdaalka ganacsiga. Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Daahirow.
Aad iyo aad, Cali. Bahda yani dhammaantiinba waad yani Somali Sat, adiga iyo Abdulqaadir iyo kulli waad yani salaamantihiin fursadda qaaliga aadna siiseen. Aad baad umahadsantihiin.
Waa tahay. Intaa barnaamijka mid lamid ah aan dib ugu kulmi doono. Waxaan kaloo halkaan ugu mahad celinaya cameraman Cabdiqaadir Muude Cumar oo gacan weyn iga siiyey dhinaca kamarada. Waa anigu Cali Kuus oo barnaamijkan idinla socodsiinaya caawa. Nabadgelyo.